Tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee degmooyinka dalka ayaa ka qaybgalayaasha iyo bulshada kaleba u abuuraya fursad ay aqoontooda ku wadaagaan, waxaana xalay furay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Xasan Cali National ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Furitaanka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada waxbarashada iyo warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Rajeete, iyagoo si wada jira ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii soo maray maamulka gobolka Banaadir iyo injineer Cabdiraxmaan Yariiso, duqa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashii kala duwanaa ee gobolka soo maray oo mar walba u dhaga nugla inay aqoonta taageeraan, maadaama caasimaddu ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Mudane wasiir, wasiirada iyo guddoomiye, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Waxaa ku tartami jiray sanadihii hore degmooyin la dhowr iyo 20 ah. Sanadkan waa ay bateen. Waxaa ku tartami doona, hadduu Alla idmo, ilaa 30 degmo, degmooyin gaaraya oo kale ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka caasimadaha gobollada dalka oo intooda badan aynu soo xulannay. Barnaamijka sida caadada u ah tartamayaasha degmooyinka waxaa marka uu gabagabooba laga dhaxlaa waxyaabo kala duwan. Sanad walba waxaa barnaamijka isku barta islamarkaana ku saaxiiba dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa sharxay heerarkii uu soo maray tartan aqooneedka, isagoona xusay in tartanku uu soo maray xilli adag oo dadka ay ka baqi jireen kooxaha argagixisada, balse xilligan uu marayo heer tirada codsadayaasha aada loo xadiday.
Bilowga barnaamijkan ay adkayd in dadku sababo ammaan ay ka qayb galaan iyagoo baqay, laakiin maanta in la marayo in degmooyin muxuu ahaa cabsi ay ka jirto, qaybo ka mid a argagixisadu ay joogaan, dadkii deganaa ay wasaaradda la soo xiriirayaan, meelaha weliba ugu daran qaarkood oo ay leeyihiin waxaan rabnaa barnaamijka inaan ka qayb galno, tartanka inaan ka qayb galno, meelo maaragtay duruufo kala duwan ay ka jiraan, dad jooga ay rabaan inay maaragtay ka qayb galaan, xitaa dadkii aysan u suurtagelin meeshooda in telefoon uu ka jiro, inay leeyihiin war annakoo ah degme hebel oo deegaankaas joogna waxaan tegaynaa meesha noogu dhow aan ka heli karno telefoon.
Siihayaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa isna dhankiisa ugu mahad celiyey dhammaan qof kasta oo kaalin ku leh qabsoomidda tartan aqooneedka.
Waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo mas-uuliyad gaar ah iska saaray taabagelinta tartan cilmiyeedkan, islamarkaana ku taageeray dhaqaalihii lagu fulin lahaa si uu ummadda Soomaaliyeed ay u helaan bisha barakaysan ee Ramadaan mid ka mid ah faa'iidooyinka muhiimka ah oo ay waxbarashada iyo aqoonta guud ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga ay wasaaraddu u xil saartay howlaha tartanka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa muujiyey dareen ahaan siduu ugu faraxsan yahay heerka uu soo maray tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabato sanad waliba warbaahinta qaranka.
Wax lagu tartamo horta waxaa ugu wanaagsan aqoonta. Dadka tartamayana waxaa ugu wanaagsan inay yihiin dad yaryar oo ma arkaysa energy haayo oo waxaan xiiseynayo oo jecel. Marka waa barnaamij runtii aad aad u wanaagsan, keenayo isdhexgal bulshada, inay kala bartaan, kala faa'iidaystaan, dalka bartaan, culun kala bartaan. Marka waxay la tahay waa barnaamij ku wanaagsan bisha Ramadaan inuu socdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu furan yahay tartan aqooneedka, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan howlwadeennada warbaahinta qaranka dhabar adeegii ay muujiyeen ee ku aadan qabsoomidda tartan aqooneedka bisha Ramadaan.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aada uga mahad celinayaa wasiir Cabdiraxmaan Iidaan Yunis iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha SNTV Raadiyo Muqdisho iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka oo runtii juhdi badan geliyey. Caawa un baan arkaynaa annaga furitaan ka qayb galaynaa, laakiin diyaargarowga loo sameeyey isku xirka iyo intaasoo degmo, 30 degmo in ka badan in laysku raadiyo, laysku helo dad diyaar u ah inay tartan ka qayb qaataan, wax sahlan maaha.
Intaasi kadib ayaa tartan aada u xiiso badan wuxuu dhex maray degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi Oo ah degmooyin darisa. Qaybtii hore ee tartanka waxa uu ku soo dhammaaday barbadhac, iyadoo ugu dambeyntii ay guusha ay raacday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida uu ku dhawaaqay natiijada tartanka Cabdinaasir Daahir Sabriye oo qayb ka ah guddiga tartan aqooneedka ee warbaahinta qaranka.
Tartan culus ayaa dhacay, min 7 su'aal ayaa hore la weydiiyey. Natiijada kalena hore ayaan shaacino, min lix dhibcood ay keensadeen, barbara ay ahayd. Penalty ayaa loo dhigay ama golkulaad oo min hal su-aal ah, waxaana su-aalihii labada degmo la hordhigay ahaayeen min hal su-aal, waxaana guusha ay ku raacday 8 dhibcood degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, halka Waa Beri lixda dhibcood ee dhaafiyoosay. Marka tartanka caawa wuxuu kusoo ilaaday degmada Xamarjajab oo 8 dhibcood keensatay iyo degmada Waaberi oo la timid lix dhibcood.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.